Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay siyaasiyiin iyo madax dhaqameed dhowaan shaaciyey inay ka baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasna ku biireen xisbiga Kulmiye. Markay soo dhammaatay hadhimo sharafeedkan ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo siyaasiyiintii loo sameeyey hadhimo sharafeedkani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hormuud ka yahay Guddoomiye Jaamac Xaaji Axmed iyo guddida fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo hormuud ka yahay ama guddoomiye ka yahay Guddoomiye Xasan Cabdilaahi Axmed. Hadhimo sharafeedka waxaa lagu maamuusay islamarkaana lagu soo dhoweynayaa siyaasiyiin, odayaal, haween iyo waxgarad iyo salaadiin uu hogaaminayo siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo runtii ah siyaasi miisaan culus ku leh gobolka Togdheer.
Jaamac Sidiiq Cali, aad iyo aad runtii baan idiin soo dhaweyneynaa. Dadka xubnaha halkan jooga, odayadan iyo cuqaashan iyo salaadiintan iyo nimankan siyaasiyiinta halkan maraya iyo haweenkaniba, waxay ka soo jeedaan deegaanka gobolka Daadmadheedh oo runtii taariikh weyn kule Kulmiye. Rooggii casaabaa la xasuusay iyo xilligii Axmed Siilaanyo tartanka ku jiray looga dhigay halka.
Halkan aan kusoo dhaweynayo mahadnaq aada u ballaaran baan aanu hayaa. Gobolka Daadmadheedhna aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa cuqaashan iyo salaadiintan iyo waxgaradkan miisaanka culus lihay kasoo jeedaan iyo haweenka aanu isku markabaha gashanay ee halkan ka muuqda, iyaguna deegaanka kasoo jeeda. Waa soo dhaweynun baan u malaynayaa.
Waxaanu ku rajo weynahay, insha Allahu tacaala, guusha markaynu israacno waa heli jiray. Tii baarlamaankaan ogaa, tii madaxtooyadaan ogaa, fardihii iyo rogagii cascasaa iyo dee wixii dalka u bilowdeen. Iminka meelo badan baa rooggii la dhigaa, laakiin waxa weeyaan waxaa la yidhaha caano ninkii lisay la og yahay nin kastaa ha geeyo. Meeshii bilowday Daad Madheedh bay ahayd.
Waxaanu ka mid nahay annagu xusbiga qoladan, waanu soo dhawaynaynaa Jaamac Sidiiq. Waxaanu leenahay maasha Allah. Waxa weeye qoladii aan tabayay anigu kiin ahaan, anigoo in badan xusbiga kala soo booday jarar badan, waxaan lahaa maye talow raggiinii dhiiranaa ee Kulmiye lahaa ee.
Ilaa maanta, ilaa maalintii sidaa qiimaha le bay noo daadihinayeen. Runtii iminkaanu magaalada soo gallayna way naga hor yimaadeen, wayna soo dhoweeyeen. Goobtan iyo madashan bilan iyo casuumadan qaaliga ah amba hadhimo sharafeedkanayna keeneen.
Foodkii ka soo bixi jiray Daad Madheedh waa reerkii lahaa weeyaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad ku soo biirteen xisbigiinnii aad hore uga tirsanaydeen ayaad ku soo biirteen.
Jaamac Sidiiq iyo dhammaan dumar iyo ragba, aad iyo aad baan runtii u mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa. Kulmiye ma aha de xusbi runtii aa ka fogeydeen, waa xusbiga saa la sheegay. Waxbaa gashateen, idinkaa doortay madaxweynaha, xildhibaanaha kala soo baxdeen, iminkana isaguunbaa ku soo noqoteen oo joogtaan.
Farxad bay noo tahay inaan maanta aynu ka wada qayb gallo qada sharaftan, idinkoo runtii usoo diyaargaroobay inaad taageertaan xisbiga Kulmiye. Kulmiye waa xisbigiinnii awalba aad ka tirsanaydeen. Runtii waxyaabaha lagu xasuusto doorashadii 2010-kii xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay kursiga madaxweynaha gobolka Daadmadheedh, codadkii uu ka helay xisbiga Kulmiye aadkii aadka u badnaa beeshan baa runtii hormuud ka ahayd.
Ee xisbigan Kulmiye aynu ku soo saaray iyo kanayn maanta ku wadno iyo kuwii halganadii SNM intaba waxay ku ahaayeen aad iyo aad bay mataano ugu ahaayeen oy ka wada socdeen. Waxaan taa uga jeedaa maanta mid inoo cusub maaha.
Waa Yaala Xasan Salebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.